Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogaheenna waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo afgembi farsamaysan waxay ku afgembiday Deni iyo Axmed Madoobe, labada maamul goboleed ee diidanaa dowladda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarad Imaaraatiga ah oo Puntland ku socotay ay u diiday inay ka degto Puntland iyo qaabkii ay ku dhacday. Xog dhammaystiran. Cidda shir guddoominaysa shirka Afisyoone ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xal laga gaadhay muranka ka taagnaa cidda sugaysa arrimaha teendhada Afisyoone iyo dhammaan ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwii maamul goboleedyada iyo kuwii dowladda federaalka oo bannaanka looga saaray. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in heshiis lala galo Israa'iil uu nabad u keenayo Bariga Dhexe. Iyo xog dhammaystiran weerarkii lagu qaaday xarunta Capitol ee Maraykanka oo lagu dilay askar, kuwo kalena lagu dhaawacay, iyo weerarkana ciidda fulisay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilowno warbixinadeenne. Siday xaqiijiyeen madaxa guddiga shirkadda ee dekedda Garacad, waxaa jiray mar sii horeysay in shirkadda Transshipment oo ay leedahay Imaaraadku ay la soo xidhiidhay Puntland, iyadoo danaynaysay in ay indha-indhayso dekedda, ujeeddadana ay ahayd in ay kala hadlaan Puntland shirkadda Transshipment in heshiis ay la galaan. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa in badeecadaha lagu kala wareejiyo maraakiibta. Intaa kadib Puntland waxay xidhiir la samaysay guddiga dhisayay dekedda. Puntland iyo madaxda guddigu waxay ka wada hadleen in shirkaddaasi si wada jira u geeyaan Garacad. Maalintii loo ballansanaa in wafdiga dowladda iyo shirkadda iyo shan qof oo kambanigan ka tirsan oo kala ahaa laba Kuweytiyaana iyo laba Imaaraati ah iyo hal Kanadiyaan ah ayaa diyaarad ku aaday Garacad, balse waxaa dhacday in ugu yaraantii toddoba dhallinyaro ah ay qalalaase ka sameeyaan Garacad. Halkaas markii ay tageen wafdi hordhac u ahaa wafdiga la sugayey ee Imaaraatiga iyo Puntland, taliyihii ciidankaasi watay ee Puntland wuxuu ka warbixiyey in diyaarad aan lagu aadi karin Garacad, amni la isku hallayn karana uusan ka jirin. Hase yeeshee subaxdii markii waagu baryey, dadka deegaanku waxay soo xidxidheen toddobadii dhallinyarada ahaa ee ka hortegay diyaaradda Imaaraatiga ah ee tegaysay Garacad. Balse dhowr maalin kadib markii ay ahayd in diyaaradda wafdiga ballaadhan wadda oo ka kooban wasiiro Puntland, guddoomiyaha shirkadda iyo qolada ajaanibiga ahayd ee diyaaradda oo ay gashay runwayga, ayaa lagala soo hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana amar lagu siiyey inuusan duuli karin duuliyuhu Garacad, haddii uu duulana lagala laabanayo rusqadda. Sidaasooy tahay, markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u shaacisay inay ka dambeysay joojinta diyaaraddaasi iyo wafdiga Imaaraatiga ah. Dhacdada oo dhacday 30-kii bisha Maarso oo loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wafdiga Imaaraatiga ah oo la hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu warramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana tan iyo markaa dhacdadaasi isku gadaamay su'aalo badan oo ku saabsan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi iyaga celiyeen, sababtoo ah waxa uu sheegay in sababtu ay u celiyeen ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadka, siduu sheegay. Wasiirka duulista Omar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka aysan ka warhaynin in diyaaradda ay saarnaayeen wafdi Imaaraati ah, balse go'aanka ay qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku hadlayn karin ammaanka garoonka Garacad. Waxaa markhaati ah shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaraddu ka degi karin garoonka Garacad, waana idinla wadaagi karnaa sawirada garoonka laga soo qaaday, ayuu yidhi wasiirku. Tallaabada ay qaaday dowladda ayaa imanaysa xilli xiisad xooggan kala dhexayso Imaaraadka Carabta oo marar badan dowladdu ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana Puntland ay dowladda ku eedeysay inay dana siyaasadeed uga faa'iidaysanayso la wareegidda maamulka hawada ee Soomaaliya, xilli labada dhinac sidoo kale ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashada. Ma aha keliya Puntland qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay u degayso maamulada diidan, iyadoo sidoo kale dowladdu Ay wasiirkii awoodda badnaa ee Jubbaland heshiis qarsoodi ah la gashay si ay u burburiso qorshayaasha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Warbixinada kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir hordhaca oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo saxaafadda dibadda ka joogtay ayaa xubno ka qayb galay waxay sheegeen in looga arrinsanayo ajendaha shirweyne lagu seexayo heshiiska doorashada. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in shirka uu furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wakaaladda wararka ee SONNA ay qortay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka wadatashiga qaranka oo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo goobjoog ay ka yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraane ayaa Twitterka soo dhigay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb galay kulankani, balse muusan xusin in shirka uu furay madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa ka qayb galay shir hordhac oo ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada, ayuu sheegay afhayeenka Puntland. Isagoo hadalkiisa sii wato, afhayeenka Puntland waxa uu sheegay in shirka ka socda teendhada Afisyoone uu yahay mid albaabad u xidhnaayeen, waxaana ujeedkiisu yahay in is-afgarad laga gaadho ajandaha qabsoomidda doorashada dalka, iyadoo dhanka kale lagu warramayo in heshiis laga gaadhay muranka ugu badan ee ka taagnaa arrimaha qaabka loo sugayo shirka ka dhici doona Afisyoone. Wararku waxay sheegayaan in shir ay yeesheen saraakiisha AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay ee u qaabilsan sugidda amniga oo ay la yeesheen saraakiisha Villa Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland laysku raacay in dhammaan ciidamada Soomaalida ay bannaanka ka joogaan teendhada. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ogolaaday in teendhada laga saaro ciidamadii hore uu geeyey, iyadoo amniga guud ay la wareegeen ciidamada AMISOM. Kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen xilli dambe oo xalay ahaa shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobada ammaanka, in hoolka shirka teendhada Afisyoone ay si buuxda ula wareegto AMISOM, lagana saaro dhammaan ciidamada hubaysan ee Soomaalida, si gaar ahna looga saaro ciidamadii horey halkaa loo geeyey, iyo in gudaha teendhada aan lala geli karin wax askar hubaysan. Sidoo kalena in madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka ay ciidanka uga tagaan bannaanka teendhada Afisyoone, iyo in madaxda loo ogol yahay in teendhada ay la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano VIP protection, oo ah kuwa dharcadka ah ee hubkooda uusan muuqan, lana xadido tiradooda. Arrintan ayaa loo arkaa isu soo dhowaanshihii ugu dambeeyey ee u gogol xaadhaya in la gaadho heshiis loo dhan yahay oo arrimaha doorashada ah. Warbixinada kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sheegay in xidhiirka diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la yeeshaan ay faa'iido weyn u yeelan doonto Bariga Dhexe, balse wuxuu xusay in heshiiska ay la galaan Israa'iil uu ku xidhan yahay horumar badan oo laga sameeyo arrimaha nabadda ee gobolka. Hadalka ayuu ku sheegay xilli uu waraysi siinayay telefishinka CNN. In la caddeeyo xidhiirka Israa'iil waxa uu gobolka u keeni doonaa faa'iidooyin weyn oo dhanka amniga ah, ayuu sheegay. Riyaad ayaa horey u sheegtay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la yeelanayso ay ku xidhan tahay marka dowlad Falastiina oo dhammaystiran oo xarunteedu tahay Qudus iyo heshiiskii 1967-dii la fuliyo. Tan iyo bishii Sebtembar sanadkii hore, afar dal oo Carabeed ayaa Israa'iil la yeeshay xidhiidh diblomaasiyadeed, dalalka oo kale ahaa Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco. Waxaa la hadalhayay in Sacuudi Carabiya ay kusii dhowaanayso Israa'iil. Warbixinada kalena, weerar ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Maraykanka ee Capitol ayaa waxaa ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaadhi ayaa la sheegay inuu ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey uusan la soo aadin ilaalayaashii askarta ee halkaa. Booliiska goobta joogay waxay ku fureen rasaas halkaas oo ay ku toogteen ninka tuhunsanaha ahaa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarkan uu dhacay 3 bilood uun kadib markii rabshado dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Capitol bishii Janawari uusan ahayn mid argagixiso. Kusimaha taliyaha booliiska ee Capitol ayaa yidhi: "Niyad ahaan, aniga oo ka tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqayaa mid ka mid a saraakiisheenna in uu ku dhintay, midna ku dhaawacmay." Sarkaalka dhintay oo la sheegay in uu ka shaqaynayay xarunta Capitol muddo 18 sano ah, kana mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. Laba ilo wareed oo baadhitaankan ku lug lahaa ayaa warbaahinta u sheegay in tuhmanaha weerarku uu ahaa Noah Green oo ah 25 sano jir kana soo jeeda gobolka Indiana. Waxay sheegeen in aan wax macluumaad ah oo ku saabsan laga helin xogtiisa.
Qoraal uu bartamihii bishii Maarso soo dhigay bogga Facebooka oo hadda la tirtiray, Green wuxuu ku qoray in dhowaan uu ka tegayo shaqadiisa, wuxuuna sheegay in uu la dhibaatoonayo daawooyin uu isticmaalay isagoo aan fahansanayn, wuxuuna si faahfaahsan u sheegay xiisaha uu qabo ururdiimeed lagu magacaabo Nation of Islam. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa warbixinta u xaqiijiyey in boggan uu lahaa Green. Dhacdada naxdinta leh kadib, niyaddeennu waxay la jirtaa booliska Capitol iyo kuwa aan jecelnahay, ayaa lagu yidhi warbixinta shirkadda Facebook. Waxay ahayd abaaro 19-kii xilliga GMT-ga markii nidaamka digniinta ee booliska laga maqlay Capitol, iimailna loo diray xildhibaanada iyo shaqaalahooda iyagoo lagu amrayo inay ka fogaadaan daaqadaha iyo albaabada dibadda cabsi aawadeed. Qof kasta oo bannaanka joogana waxaa lagu amray in uu raadsado gabaad. Wakhtigaa nin watay gaadhi buluuga ayaa gaadhiga ka soo degay, waxaana laba sarkaal oo taagnaa waqooyiga uu la aaday muddo uu watay. Wuxuu ka baxay gaadhiga, wuxuuna u cararay dhanka saraakiisha. Ugu yaraantii midkood ayaa toogtay tuhmanaha. Saraakiisha la waxyeeleeyey kadib waxaa loo qaaday isbitaal. Booliiska ayaa sheegay in tuhmanaha uu u dhintay dhaawac soo gaadhay saacado kadib. Xogaheenna qaybtan waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.